Waxaa laga baqanayaa in militariga ay la wareegaan dalkan, sidoo kalena waxaa jirta cabsi ah in waddanka oo dhan fawdo ay ka bilaabato. Maxaa ka soconaya dalka Ivory Coast? Ma duufaantii Ibrahim Traore ayaa si toosa uga degatay halkaas? Waxaan ku eegi doonaa warbixintan kooban. Daawada nagu soo biir oo muuqaalka sheergaree. Aragtidaada waa muhiim ee qaybta hoose commentiga ku reeba, mahadsanid. Waxaan si gaara kaaga codsanayaa inaad muuqaalkan laagariso, sidoo kalena aad soo daawato warbixinada iyo barnaamijyada kale ee aynu horey usoo gelinay halkan. Aynu ku bilaawno. Iyadoo ay cirka isku sii shareerayaan xiisadaha u dhexeeya dhinacyada siyaasadda ee dalka Ivory Coast ka hor doorashada guud ee dhici doonta bisha Oktoobar ee soo socota, ayaa baraha bulshada lagu faafiyey warar sheegaya in inqilaab militari dhacay. Wararkaas waxaa la socday sawiro iyo muuqaalo muujinaya dad badan oo banaanbaxyo iyo dhismooyin dab qabsaday oo lagu sheegay inay ku yaalaan magaalada Abidjan. Ivory Coast, sida dalal kale oo galbeedka Afrika ah, waxaa lagu yaqaanaa fawdo iyo rabshado ka dhasha doorashooyinka, gaar ahaan marka ay timaado doorashada madaxtinimo. 10 sano ka hor ayaa dalkaasi waxaa ka dhacay dagaal sokeeye oo ay ku dhinteen in ka badan 3000 oo qof, taasoo ka dhalatay muran doorasho oo uu ku guulaystay Alassane Ouattara, halka madaxweynihii ka horeeyey Laurent Gbagbo uu diiday natiijada. Arrintaasi waxa ay keentay iska horimaadyo dhiig ku daatay oo dhex maray kooxo ka tirsan ciidanka ilaa ay faragelin sameeyaan ciidamada Faransiiska si ay u taageeraan Ouattara. Shacabka ayaa bilaabay inay ka hadlaan wararka inqilaabka toddobaadyo un kadib markii maxkamaddu ay go'aansatay in laga reebo tartanka doorashada musharaxa mucaaradka ah Tidjane Thiam, taasoo taageerayaashiisu ku tilmaameen mid siyaasadeysan oo dowladda ka timid. Ma dowladda ayaa wax ka sheegtay wararka inqilaabka? Inkastoo wararka sheegaya inqilaab la faafiyey si weynna baraha bulshada loogu faafiyey, gaar ahaan Facebook iyo X lagu baahiyey, ayaa hay-adaha ammaanka dalkaasi waxa ay sheegeen inaysan jirin wax rabshado ah oo la diiwaan geliyey. Dadka degan Abidjan ayaa dhankooda sheegay in warkaasi aanu run ahayn. Khamiistii lasoo dhaafay, hay-adda qaranka ee amniga nidaamyada xogta ee ANSSI waxa ay sheegtay inaysan jirin wax dhacdo amni ah oo iskuday inqilaab oo ka dhacay waddanka Ivory Coast. Bayaan ay hay-addu soo saartay waxaa lagu yidhi: wararka hadda lagu faafinayo Facebook iyo X ee sheegaya in inqilaab dhacay waa been abuur, waxayna qayb ka yihiin olole marin habaabina oo si gaar ah loo agaasimay. Sidee bay ku bilaabatay wararkan inqilaabka? Wararka sheegaya in inqilaab uu dhacay ayaa bilowday Arbacadii lasoo dhaafay kadib markii muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ay muujiyeen dad gubaya suuqyo iyo dukaamo yaryar, iyadoo la sheegayo in dhacdadani ay ka dhacday magaalada Abidjan. Inkasta oo Faransiisku yahay luqadda rasmiga ah ee dalkan, haddana wararka ku saabsan inqilaabka waxay badankoodu ku qornaayeen luqadda Ingiriiska, taasoo dhalisay tuhun ku saabsan cidda ka dambeysa ama loogu talagalay. Qaar ka mid a wararkaasi waxay sheegayaan in taliyaha guud ee ciidamada Jenaraal Lassina Doumbouya la dilay, madaxweyne Ouattarana la waayay, halka mas-uuliyiin sare la xiray. Balse xafiiska madaxweynaha ayaa si cad u beeniyay warkaas. Wax warbaahinta la isku halleyn karo oo xaqiijisayna ma jiro. Sidoo kale warbaahinta gudaha, midda dowladda iyo tan gaarka ah midna ma faafin wax ku saabsan rabshado la sheegay inay socdaan. Xilli wararkaasi la faafiyey ayaa madaxweyne Ouattara ka soo muuqday fadhigii golaha wasiirada Khamiistii. Sidoo kalena wuxuu ka qayb galay xaflad lagu maamuusayay madaxweynihii hore Felix Houphouët oo uu la joogay madaxweynaha Togo. Maxaa keenay xiisadda siyaasadeed ee dalkan? Tan iyo markii bishii Janaayo ee sanadkan la shaaciyey in doorasho guud ay dhici doonto bisha Oktoobar, Ivory Coast waxay gashay xaalad muran siyaasadeed oo u dhexeeya dhinacyada kala duwan ee saameynta ku leh dalka. Arrintani waxa ay xusuusisay dadka murankii doorasho 2010-kii, markaas oo madaxweynihii hore Gbagbo uu diiday inuu xilka ku wareejiyo Ouattara, islamarkaana helay 54% codadkii la tiriyey. Qalalaasaha waxa uu u gudbay dagaal hubaysan, waxaana ugu dambeyntii farageliyey ciidamada Faransiiska si ay xaaladda ugu xaliyaan, Ouattarana ay u taageeraan, halka Gbagbona la xiray bishii Abriil 2011. Gbagbo waxay maxkamadda caalami ah ee dembiyada ku soo eedeysay in uu galay dembiyo dagaal, hase yeeshee 2019 ayaa la iska beriyeelay, balse maxkamadda gudaha ah ayaa ku heshay in uu lunsaday lacag ka tirsan bangiga dhexe ee galbeedka Afrika, waxaana lagu xukumay 20 sano oo xabsi ah. Si kastaba.
Waxa uu dib u helay xorriyaddiisii kadib cafis guud, inkastoo aanu weli helin xaquuqdiisii siyaasadeed ee u ogolaan lahayd in uu mar kale isu soo sharaxo xilka madaxweynaha. Cabsida laga qabo in dalka uu dib ugu laabto dagaal sokeeye waxa ay keentay in bishii Abriil uu dalka booqdo wakiilka Qaramada Midoobay ee Galbeedka Afrika, Santos Semo, isagoo ugu baaqay dhinacyada kala duwan inay ilaaliyaan xasiloonida iyo danta guud ee dalka. Semo waxa uu la kulmay madaxweyne Ouattara, madaxda guddiga doorashooyinka iyo hogaamiyaasha mucaaradka, isagoo carabka ku adkeeyey in Qaramada Midoobay ay si dhow ula socoto xaaladda siyaasadeed. Bishii Diseembar ee sanadkii hore, xisbiga talada haya waxa uu taageeray in Ouattara uu mar kale isu soo sharaxo madaxweyne, taasoo cabsi ku abuurtay mucaaradka maadaama dastuurku ogol yahay laba muddo xileed oo keliya. Qaar ka mid a falanqeeyaasha ayaa sheegaya in saraakiil da'yar oo ka tirsan ciidamada ay ku dhiiradeen tallaabooyin ay qaadeen militariga gobolka saaxilka, taasoo dhalin karta in la isku dayo in talada lagala wareego haddii Ouattara go'aansado in uu jebiyo dastuurka. Sidee shacabka u arkaan madaxweynahan? Madaxweyne Alassane Ouattara waa shakhsiyad si weyn loogu qiimeeyo gudaha dalka iyo guud ahaan galbeedka Afrika. Waxa uu sameeyey horumar dhaqaale oo u muuqda 10kii sano ee lasoo dhaafay mid xawaare ku socday, isagoo Ivory Coast ka dhigay xarun dhaqaale oo muhiim u ah gobolka. Siyaasigani waxaa lagu yaqaanaa xasilooni iyo wadatashi, wuxuuna door weyn ka qaatay in dalka uu ka fogaado rabshadihii doorashooyinka ee ay keeni jireen khilaafaadka. Sidaasi darteed wuxuu cafis u fidiyey Gbagbo oo xukun xabsi ah uu ku dhacay, wuxuuna sanadkii 2023kii ku casuumay qasriga madaxtooyada, isagoo u muujiyey tixgelin ahaan madaxweynihii hore. Si kastaba ha ahaatee, mucaaradku waxay ku eedeeyeen Ouattara inuu doonayo in uu xilka haysto si aan sharci ahayn, islamarkaana uu adeegsado hay-adaha dowladda ama dowliga ah si uu uga hortago musharaxiinta kale sida musharaxa la diiday ee Thiam. Sidoo kalena xiriirka dhow ee uu la leeyahay Faransiiska oo inta badani lagu arko in ay tahay xoog gumaysi doona ayaa wax u dhimaya taageeradiisa, gaar ahaan dhalinyarada oo ah inta ugu badan ee shacabka dalkaasi. Haddaba yuu yahay Tidjane Thiam, maxaase loogu diiday inuu isa soo sharaxo? Ninkan waa 62 sano jir, waa shakhsi aqoon-yahan oo caan ka ah Ivory Coast, kana dhashay qoys siyaasadda ku jiray. Waa wakiilka adeerka madaxweynihii aas-aasaha ahaa ee lagu magacaabaya Houphouët. Waxa uu noqday qofkii ugu horreeyay ee Ivory Coastian ah ee dhigta dugsiga sare ee injineeriyadda ee Faransiiska, taasoo lagu tago imtixaan adag. Markii uu dib ugu soo laabtay dalkiisa, waxa uu noqday wasiirka qorsheynta iyo horumarinta sannadihii 1997kii ilaa 1998kii, balse kadib markii la afgembiyey xukuumaddii rayidka ahayd, waa uu diiday in uu ka mid noqdo dowladda cusub, waxaana uu u wareegay Yurub. Yurub waxa uu ka qabtay xilal sare oo heer caalami ah sida madaxda shirkadda British Prudential iyo madaxa Credit Suisse ee Switzerland. Sanadkii 2022 ayuu ku soo laabtay Ivory Coast, wuxuuna ku biiray xisbiga dimuqraadiga ee dalka, kaasoo ahaa xisbigii uu xukumaya tan iyo xornimadii 1960kii ilaa afgembigii 1998kii. Hadda waa xisbiga ugu weyn ee mucaaradka. 2023 waxa uu noqday guddoomiyaha xisbigaasi, taasoo dhalisay in dhalinyaro badan ku biiraan taageerayaashiisa. Bishii Abriil ee sanadkan, maxkamaddu waxay ka saartay liiska musharaxiinta iyadoo ku sheegtay in uu haysto jinsiyad Faransiisa sanadkii 1987kii uu qaatay, inkasta oo uu ka tanaasulay jinsiyaddii Faransiiska bishii Febraayo ee lasoo dhaafay. Maxkamaddu waxa ay sheegtay in aanu sidaasi sameynin ka hor isdiiwaangelintiisa doorashada 2022, sidaasi darteedna aanu u qalmin in uu u tartamo xilka madaxweyne, isaga oo raadinaya in loo codeeyo iyo weliba xitaa inuu isaga cod baxsado. Isaga iyo qareenadiisii waxay ku tilmaameen go'aankaasi mid cadaalad darro ah, iyagoo tusaale usoo qaatay ciyaartoyda dalkaasi oo qaarkood haysta jinsiyado badan, iyada oo aan loo diidin dhalashada Ivory Coast, sidoo kalena haddii ay doonaan ay codeeyaan. Waxa uu sheegay sidan: "Waxaan ku dhashay Ivory Coast, sidaas ayaana ahaan doonaa, waana u dhashay. Waxaana lagu sameynayo waa isku day cad oo lagu hor istaagayo in xisbigeenna aanu guulaysan." Miyuu isku dayi doonaa Thiam in uu mar kale isu soo sharaxo? Yaa kale oo tartami kara? Weli lama oga in Thiam lagu soo celin doono liiska musharaxiinta, hase yeeshee waxa uu sii wadaa halganka sharciga iyo siyaasadeed si uu u helo fursadda uu ku tartamo.
Bishii Maarso ee lasoo dhaafay ayuu iska casilay xilka guddoomiyaha xisbiga, laakiin mar kale ayaa dib loogu doortay iyadoo 99% xubnaha shirweynuhu ay taageereen. Weli kama aanu hadlin go'aankiisa kama dambaysta ee tartan. Khudbadiisii ayuu ku ballan qaaday in uu keenayo maalgashi shisheeye sida uu horeyba u sameeyey sanadkii 1998-kii, wuxuuna sheegay in uu qorsheynayo in uu la furo xiriirka lacagta dalka iyo Faransiiska. Marka laga reebo Thiam, musharaxiin kale oo caan ah ayaa isha lagu hayaa sida Pascal Affi oo 67 sano jir ah, ra-iisul wasaare hore oo aada ugu dhow Gbagbo. Sidoo kale xaaskiisii hore ee Gbagbo, Simone Gbagbo, ayaa ku dhawaaqday inay u tartamayso madaxtinimada iyada oo matalaysa dhaqdhaqaaqa jiilasha awoodda leh. Simone Gbagbo waxaa lagu xukumay 20 sano oo xabsi ah sanadkii 2015 iyadoo lagu eedeeyey in ay khatar gelisay amniga qaranka, laakiin madaxweyne Ouattara ayaa cafis u fidiyey sanadkii 2018-kii. Inkastoo dhammaan xubnaha hadda doonaya in ay is-sharaxaan dhammaantood ay gadaal ku wataan reer galbeed sida Faransiiska, haddana waxay u muuqataa in duufaanta galbeedka Afrika ka jirta ee dhallinyaradu ay isaga qaadayaan dadka doonaya in weli gumaysi lagu sii hayo dhulkooda ayaa soconaysa, waxaana xil walba la filan karaa in inqilaabyo military ay ka dhacaan gudaha waddanka Ivory Coast. Hadda waa saadaalin iyo wax baraha bulshada lagu arkay in dalkaasi inqilaab uu ka dhacay, laakiin si dhaba ayay u dhici kartaa in loo wajaho ka hor wakhtiga loo mudeeyo doorashada, taasoo ay samayn karaan dhalinyaro badan oo ciidanka ka tirsan islamarkaana ku dhiirada in dalkan ay iska xoreeyaan gumaystaha weli ku sugan ee Faransiiska. Maxay kula tahay daawada aragtidaada? Qaybtoose commentiga noogu reeb, muuqaalka share garaysi dad badan u gaara. Mahadsanid.